Su-aasha isweydiinta leh waxaa waaye, horta qof iyo cod muhiimad ma u leedahay shacabkeena Soomaaliya? Aniga Abuukar ahaan waxaan aaminsanahay waddanka inuu u baahan yahay inuu aado qof iyo cod ah. Qof iyo cod waxay suurtagelinaysaa nidaam cadaalad ku dhisan, dowlad horumar gaarsiin karta shacabkeeda, shacab og wuxuu rabo, qofkuu rabana codkiisa siin kara oo kaga ciilbixi kara. Taas waxay sugaysaa inaan helno nidaam dowli ah, xukuumaddiisa ay shacab soo doorteen.
Waayahay. Dhowaan guddiga ayaa doorashooyinka iyo xuduudaha qaranka ayaa baarlamaanka Soomaaliya meel mariyey, madaxweynuhu saxiixay, wayna howlgaleen. Haatanna waxaa la filayaa inay daadejiyaan qaabka doorashada dalka ka dhacaysa ay noqon doonto oo shacabka meel kasta ku kala gaarsiiyaan. Maxay tahay marka doorashada waxyaabaha aad is leedahay way kaga duwanaan doontaa oo laga mahadin doonaa tii dadbaneed, iyo maxaase waxa ay ahayd aragtidii markii hore keentay in doorashadaasi, maadaama wax badan lagu soo caanamaalay, in laga guuro?
Xaqiiqada waxay tahay, adduunyada markaan fiirino, adduunyada horumar bay gaartay. Qoom walbo wuxuu soo maray wakti mugdi ah, iyo maantana qoomka mugdiga soo maray waxay marayaan wakti iftiin ah. Tusaale markaan usoo qaato, Soomaaliya waxa waaye dowlad ama shacab qadiim ah oo dhowr kunoo sano lagu qiyaaso inay jiritaankoodii uu yahay. Haddaa fiiriso Switzerland, Switzerland aa ujeedid maanta oo ah dowladda adduunka ama dowladda Yurub ugu maxaa la badqabka fiican. Ma fahamsan tahay in la helay ayada dhanba qarnigii 13aad, 1270 iyo xoogaa? Waqtigaa halkaa waxaa ka jiray saldaladda Ajuuraan. Salaadiin baan lahayn annaga, yani suldaamaan lahayn. Suldaamada aan lahayn arag, maantana waxay marayaan ayagoo 1300 la helay ay maanta waxay marayaan in ay yihiin dowladda ugu ammaanka badan, lacagaha adduunka taal, dadka adduunka ugu lacagta badan meelahay ku nool yihiin.
Bangiyada Keydka bangiyada adduunka.
Adduunka. Waxaa kuu sheegayaa booliiska iyo tagaasida inay booliiska badan yihiin. Waa waddan noocaas u samaysan. Marka Soomaaliya maanta waa laga hirgelinayaa qof iyo cod. Horta in la istijaabiyaa fiican. Wixii in la tijaabiyo oo dowladdii lugaha lagu dhegin oo la dhihin, fiiri, haddii buug kan hadda waa warqad, haddaan ku dhaho warqad ma jirtaa, haddaadan aqoonin warqad inay jirto adduunka, waxaa leedahay ma jirtaa leedahay.
Oo la isticmaalayo.
Nin baa dayaxa maanta tagaaya, wuxuu ku leeyahay dayax gacmeed baan koro oo xaggaasaan tegay. Waxaa leedahay nin baa dii joog markaas wuxuu ku leeyahay waa waalanta, nin tegi kara ma
Ma la tegi karo, aad iyo aad.
Qof iyo cod ma suurtagelaysaa mise ma suurtagelayso? Way suurtagelaysaa. Maxay ku suurtagelaysaa? Maanta waxaa la sameyn doonaa hab casri ah oo ku dhisan biometric registration, biometriga oo qeexaya sawirka qofka, qofka farihiisa, qofka indhihiisa iyo qofka saxiixiisa, waa afar layer saaran.
Waa Diiwaangelin ka horeyn doonta doorashada.
Diiwaangelinta hadda socoto waaye. Qofku markuu yimaado ama teesaro isticmaali ama insha Allah waxaa la suurtagelin in qof walba isagoo gurigiis joogo inuu xitaa coday. Waxaan hadda aniga aan ballan qaadayaa, anigoo runta sheegaya oo Ilaahayna ka cabsanaya, inaan ogahay maanta 185 qofood oo isku dayay nin isdiiwaangeliyo mar labaad inuu isdiiwaangeliyo rabo oo systemka u celiyay.
Oo lasoo diiday.
Systemkaa celinaya. Bini aadamba ma celinayaba. Marka systemka wuxuu sameynaya filter uu qofku horey u arkay farihiisa in uu diido.
Oo markiiba indheha hore kasoo tuuro.
Waa soo project. Yani systemkaa diidaya. Marka taas waxay keeni doontaa in waana ka wada hadalnay dadka hadda quuraha oo gacanta ku haya, waxaa loo sameeyey servero oo encrypted ah oo ilaalinaya xogta, xitaa in aysan ku dhiiranin dad maxaa la dhahaa saddexaad ama kuwaan hackers la yidhahdo ama kuwaan raba inay systemada jabsadaan, in sidii looga hortegi lahaa waana la sugay. Waa inaan ku dayanaa adduunka, waa inaan hore u soconaa, gorgortan ma geli karto. Haddaa fiiriso Yurub meelaha ugu fiican oo systemka noocaana dadka, horta aan kuu sheego walaalkay Sugaalo, dadka waxay weli aaminsan yihiin old school. Old school waxa waaye in la baxo oo saf la galo oo waraaqa la buuxsho oo la dhiibto.
Qaabkii hore.
Waa qaabkaas, ma fahamtay? Maanta adduunyada waxay maraysaa adduunyo horumarto waaye. Waxaa jira waxa la yihahda e-voting.
E-voting.
Oo electroniga.
Electronic voting. Electronic voting, marka dadka xogtooda la aruusho ama qofka kaarkiisa uu yaqaano oo biometric la saaro mashiinka ayuu ku codeyn.
Waay.
Mayo may ka dheheen, wuxuu ku codeyn in qofka uu application soo degsado oo applicationkaas oo la yidhaahdo yaad u codeen, macali aad u codeen mise Axmed aad u codeen.
Foomkiyaa yaala meesha ka buuxinaa.
Marka hore fartuu saaraya.
Waay.
Waxa ugu horeeya markuu farta saaro, fartaas ayaa waxay caddaynaysaa afarta layer hubinteeda oo ah kun kow waa sawirka, labo waa siixa, labo waxa waaye waa faraha, saddex waa iriska indhaha keliya, afraadna waa siixa.
Waay. Waay.
Afartaa layer markay is akhriyaan ayuu systemku wuxuu ogolaanaya inuu qofkaa codeeyo, hadduu Cali u codeynayo, hadduu Axmed u codeynayo.
Waay. Waay.
Markuu codeeyana, isla markii verification waxaa ku dhacayo infrastructure meesha xarunta meeshaasuna waxaa la dhahaa uu qofkaa lagu diiwaangelinaya oo laga arkaya inta
Xarunta laga maamulo. Waay. Gurigaagaa iska joogtaa, hawshaada iska haysataa, iskuulkaagaa joogtaa.
adoo haystid. Ha ha arrinkaa waxaa lagu sameeyey Mozambique, waa lagu sameeyey Tanzania, waa lagu sameeyey, waa lagu tijaabiyey.
Waay, dalal Afrikaan.
Dalal Afrikaana noocyo badan waa. Marka waxaa laga yaabaa 1000 qofood ama 2000 oo qofood in mobile loo soo dhiibo, magaalada kusoo deeyo, la yidhahdo "Reec coday, fartaada meeshaan saar walaalow." Markuu fartiisa la akhriyo, systemka ogolaadana inuu yidhaahdo "Go ahead."
Waay.
Hadduu system diido, then waxa waa qofkaa waxbaa dhiman ama wuu codeeyey kasoo qaado oo kale.
Waay.
Systemkooda wuxuu sameynaya automatically wuu decline gareynaya, wuu inkiraya qofka.
Waay.
Marka saasay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan filayaa in horta laistijaabiyo oo intaan maxaa la dhahaa la qaylin oo la buuqin, horta ma ka warqabnaa sida ay diiwaangelinta u socdaan? Waxaan rabay inaan ku darsaday arrinkan hal erey.
Haye.
2019 waxaan qoray November, weli qofka muu sheegin maanta, laakiin waan sheegi.
Haye.
2019 waxaan qoray proposal ah in Soomaaliya Muqdisho loo sameeyo maxaa la dhahaa nidaamkan oo ciidanka maxaa la CID da oo dambi baarista in aan qoro, aan horta aan arko sidii wuxuu sameynaya. Kabacdi waxaa joognay saaxiibkay Guuleed Sheekh Xuseen la yiraahdo oo haystay meesha. Maalintii markaa meesha tagay waxaan arkay old school gacmihii dadka faraha loo gelinayo.
Ha.
Markaasaa waxaa igu dhalatay inaan qoro proposal ah iyo layerskii iyo structurekii sidii maxaa la dhahaa loogu sameyn lahaa biometric system.
Waay.
Waa 2019 November.
Waay.
Waan qoray, waxaan u qoray hay'adda CID da oo ah habka oo yani data centerkii meesha iyo 17 caruura u baxshay, oo laakiin waxaan ka waday 17-ka police station oo Xamar ku yaala.
Waay.
Ninka Wardhiigley dambi ka galo oo haddana Hulwadaag aado, haddana Kaaraan tago, in maxaa la dhahaa uu soo qaban karo.
Uu soo qabanayo. Waay.
Markuu yimaado xerada CID warqad soo doorto, la yidhahdo adiga dambiila tahay, saas saas waa gashay.
Oo hadda ka hor aa falkan geysatay, degmo hebelaana ka geysatay.
Alxamdulilah, waa la suurtageliyey markii ugu horeysay waddanka 2020 somewhere May ay ahayd amana in waddanka uu gaaro in biometric gacmaha looga qaado.
Metrikaas.
Hase ahaatee weli 17-ka police station weli waa taagan yihiin, waa la samayn doonaa insha Allahu tacaala. Tanna waxaa waaye waa mid la samayn doono, waxay u baahan tahay technocrat.
Waay.
Marka xagga iska dhigno bureaucracyga siyaasadda iyo maxaa la dhahaa iyo qawaaniinteeda. Guri marka la dhisaayo aan sugaal horta wuxuu u baahan yahay foundation u baahan yahay.
Waa inaa saas yeelaa. Waay.
Haddaa dhigin ma helid, ma ku riyoon kartid 20 dabaq iyo 30 dabaq. Marka hore waa inaad taqaano 30 dabaq haddaa u baahan tahay, 30 dabaq oo foundation aa u baahan tahay.
Oo istaagi doon. Waay.
Systemkana waa sidaas oo kale.
Waay.
Insha Allah infrastructureka systemka hadda waxaa waaye qeybaa dhisan, qeybaha maamul goboleedyadana waxaa waaye insha Allah waa la geyn. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye softwareka inuu diyaarsan yahay iyo ujeedada systemka loo dhisi lahaa inuu maxaa la dhahaa uu cad yahay.
Wasiir, qaabka uu haatan loo daadejinayo guddiga iyo shaqadii loo igmaday, waxa ugu horeeya in dadku horta faham ay ka helaan doorashadu iyo qaabka ay noqonayso iyo sida ay rabto dowladda iyo dowlad goboleedkuba in doorashada loo dhaqangeliyo qof iyo codka ah. Dadka Soomaaliyeed see arrintaasi wacyigelin ku filan uga heli karaan doorasho qof iyo cod ah inay noo bedeli doonto tii dadbaneed oo laga yaabo waxyaabihii laga bartay in ay ka mid ahayd in qof ka tirsan qof dooranayay oo ergada qayb ka ah inuu qof kale intuu tago wejiga saddex maro intuu ku xirto doorashada qayb ka ahdo? Soo dhawo.
Taa waa mahadsan tahay walaalkay. Taa horta way dhammaatay bahashii laisu qiyaami jiray. Saan kuu sheegayaba, qofka fartiisa baa dila soo qabanayo, wejigiisa looma daayo.
Waay.
Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, bahashan way dhici insha Allahu.
Aniga waxaan sameeyey assessment yaraan sameeyey oo aniga un igu salaysan qiimeyn.
Qiimeyn waay Waay.
Qiimeyntaa waxaan arkay shacabka Soomaaliyeed inay baahi doorasho qof iyo cod u qabaan. Shacabka Soomaaliyeed waxay leeyihiin mar aynu ka baxno meesha aan maanta taaganahay aan ka dhaqaaqno. Marka haddii shacabkii ay rabaan baahidaan qabaan, wacyigelinna automatically way dhiciyo, waa wax daruuri ah loo baahan yahay.
Waay.
In shacabka loo sheego doorashada siday noqonayso, qaabkay noqonayso. Waxa hadda aan kuu sheegayay 2 daqiiqo ka hor in 185 qofood in duplication lagu helay systemka.
Waay.
Marka taasoo miirana dhacaysa in loo sheego haddaad hal mar isdiiwaan geliso, ha isku dayin mar labaad inaad u soo noqoto systemka, sababtoo waad ku ceeboobi. Weli maxaa la dhahaa, waa lagu yani waa lagu socdaa oo waa la sameynayaa sidii wacyigelin meel kasta uu nin Soomaali ah ama shacab Soomaaliyeed uu joogo loogu sheegi lahaa habka doorashada ay u dhaceyso, qaabka loo maraayo, waajibaadka saaran iyo xuquuqda ay leeyihiin dhinacaas maxaa la dhahaa kaga aadan diiwaangelinta.
Waay. Waay. Intaas ma kaga filan tahay marka wacyigelin guud inay u noqoto dadka Soomaaliyeed oo ay kaga bogtaan xilliga haray inay doorashadaas ugu diyaar garoobaan?
Haa, waqti badanaa haysanaa. Hal sano iyo dhowr bilood aan haysanaa. Halkaas sano iyo dhowr bilood yani haddaba waa la bilaabay, saa la socotid. Wacyigelin way socotaa oo wasaaradda warfaafinta ay hormuudka u tahay iyo wasaarada kale. Marka guddigiina waa kan shaqo galay.
Guddigiina already goboladii gaareen.
Guddiga maxaa la dhahaa niira ka socdana diiwaangelinta iyo maxaa la dhahaa ayagana horey bay u tageen hadda Baydhabo maanta meesha la joogo.
Ayuu sii wadaa.
Wax bila shaqo bilaabato waaye.
Waay.
Waa adigoo anagoo guri dhisayna oo nin walba midna shameeto wado, midna dhuxul wado, midna dhagax wado, midna bir wado, midna alwaax wado. Marka waxaa wanaagsan maantoo kale in Soomaali meel kasta ay joogto, ama dibad ha joogaan ama gudaha ha ku jiraan, noocuu rabo qofka ha noqdo, mansabkuu rabo qofka ha ku fadhiisto, maanta waa maalintii qarannimada Soomaaliya loo helin lahaa.
Waaya, wasiir injineer Abukar, dadka siyaasadda iyo kuwo kaleeto oo dhaliil dowladda Soomaaliya waxay ku dhaliilayaan in waqtiga haray iyo maaragtay dalkii in qaybo ka mid ah argagixisadii ka dagaalamayso oo dalka uusan xor ahayn, xilligeedii aan la joogin doorasho qof iyo cod ah oo dalka oo xorooba looga gudbi karo doorashadii dadbaneed. Maxaad uga jawaabeysaan ka dowlad ahaan
Waxaan ugu jawaabayaa horta waa wax wanaagsan in horta farta la fiiqo.
Waay.
Aniga waxaa la isoo baray farfiiqa wuxuu dhaliyaa sawir qurux badan.
Waay.
Laakiin maxaa la dhahaa khilaafaadka waa inuu noqdaa mid wax dhisa, mid wax dumiyo inuusan noqon.
Waay.
Waxaan way dhici, waa wax la samayn karaa, laakiin propagandada waa laga fiican yahay. Horta adigoon wixii tijaabin, adoo guriga galin oon arkin kuraasta intaan la gaarin banaanka jooga, haddaad farta fiiqdo dhibaato waaye.
Waay.
Marka waxaa fiican in xoogaa yar la isku noqdo oo laga shaqeeyo sidii dowladda loo caawin lahaa, loo garab istaagi lahaa, qof walba oo Soomaali ahna wadanimadiisa uu cadeyn lahaa, uu u tusi lahaa in Soomaaliya ee maanta ay u midowday inay ka baxdo dhibaatada maanta ay ku jirto.
Kaalin uga qaadan lahaa.
Sababtoo ah Soomaaliya waxay u afduuban tahay dhowr siyaabood ay u afduuban tahay.
Waay.
Waxa waa xaqiiqda aan kuu sheegaya caawa in Soomaaliya ay tahay waddan taajir ah oo hore loo yaqaan. Waxaa la yidhaahdaa waxaa lagu qiyaasaa dhowr iyo 20 milyan. Aniga waxay la tahay dhowr iyo 30 milyan xitaa inaan gaarsiin karno.
Gaari karno.
Waddanka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay toddobada ciidoo Aadam Ilaahay ka abuuray waddamada laga helo ka mid yahay Soomaaliya, Madagascar, Mauritius iyo Australia.
Waay.
Toddobadii dhoob oo Aadam laga abuuray haddii Soomaaliya laga helo ay ka mid tahay waddamada laga helo, taa waxay ku caddaynaysaa ilaha dhaqaalaha inaysan samada ka imaan, dhulka ay ka soo baxaan oo macdan walba Soomaaliya in laga heli karo.
Waay. Waay.
Saddexda ceel ugu waaweyn midka Baraawa ugu weyn oo gaaska laga helay, waxaa ku xiga Hobyo, waxaa ku xiga Jubbaland.
Oo maanta kheyraadkeeni aynu soo saaranayno.
Kheyraadkeena laga buuxo. Haddaan ciyowla soo saarin sida ugu dhaqsaha badan biyuu noqonayaan, biyaha ka qaalisananaya madhow waa laga guuri doonaa.
Waa laga guuri doonaa.
Marka waxaa loo baahan yahay inta khilaafaadka oo maxaa la lahaa maskiinka ah inta la iska dhaafo, la yiraahdo gabadha uurka leh Soomaaliyeed markay caloosha cunuga ku sido inay haweysan karto $1 milyan, inay haysan karto cunuga inuu $1 milyan uusan bangi ugu jiri karo. Waa wax la samayn karo. Hadda aniga waxaan joogay shirkii ka dhacayay markii la falanqeynayay shidaalka. Baraaw kiisa waxaa laga qodayaa la yidhi $250 bilyan shidaal u dhigma.
Waay.
Meeqaa kusoo aadi kara hooyada Soomaaliyeed ama cunuga Soomaaliyeed? Taa waxay ku tusaysaa sahan ah in waddankan uu qani yahay, balse qaanuun badan ay lugaha ku dhegan yihiin.
Oo aan ka Faa'iidaysan lanahay anagu.
Ay u horeeyaan dadkeena. Aniga intaa dadka shisheeyaha farta ku fiiqi lahaa, waxaa iga horeeya kan sokeeyahayga, walaalkaya, because asagaa lugta igu dhegan, asagaa wadankii lugta ku dhegan. Marka haddii la iska dhigo khilaafaadka qaarkood meel la yidhaahdo waan kuu soo noqonay, kursigan yani waan haminaya inaan ku fariisto, laakiin waxaa ka horeeya gabadha Soomaaliyeed si aysan u dhiman, wiilka Soomaaliyeed si uusan u dhiman, hooyada iyo aabahana si aysan u dhiman. Marka waa wax la gaarsiin karaa.